Maxay tahay sababta keentay in doorashadii ka dhacday qaranka Jamhuuriyadda Somaliland natiijadeedii ay wabaa kaga yeedhsiiso oo baqdi fara badan iyo naxdi fara badan wejiyadooda ay ka muuqato nimankii huwanta ahaa, oy durtabadiiba la calaacalayaan, qayladhaantana ay u dirsanayaan? Keenay in ay guraan isbedelkamuu dhicin, Muuse tegey, Ciraa imid. Ma Ciro ayay si gaar ah u wada hadleen oo arrimo hoose ka dhexeeyeen ooy arrimihii ka waayeen oo ay arkeen inaanay kasoo dhegaweyneen? Maxaa waxaanoo baqdinaa ka keenay? Maxay la calaacalayaan? Waxa soo socda ay ka cabsanayaan muxuu yahay? Nimankii maanta tamartoodii iyo taagtoodii ayay arkeen, waxay taagan yihiin.
Waad og tihiin geyga Soomaaliyeed maanta waxaa ugu horumar liita deegaanada SSC Khaatumo.
Waa tahay, deegaanadooda sababta keentay in ay ugu horumar liitaan waa iyaga mid ka timid aqliyadooda yar ee Firdhiye Fatatak ku hogaaminayo ee shubanka ah. Dhinaca kale waxaan idiin hayaa sirdoon nin ay ku sheegeen oo nimankii laakiinse ahaa u qaabilsanaa nimankaasi madax jabiska 10kii sane ugu dambeeyey oo gacanta lagu dhigay, arrimo badanna khashfay.
CID da ugu waaweyn baanahay dalka. Waxa weeyaan Taleex baa waxaa lagu ansixiyey wixii la socda Somaliland in la laayo. Dhulbahantoo dhan waa ansixiyay arrintaa, ilaa garaada ilaa cuqal, waa kaas.
Waa tahay, si wanaagsan baad maqlaysa. Waa qodobada idigu hayo muuqaalkeenan. Alaacalku meel kasta uu ka baxayayo, ma kala hadhaano. Hadduu mid hadlo, inta kalena fatatakda markuu ku saydhiyo way soo calaacalaanay. Garaadadii laftarkoogu kamay hadhin Firdhiya Fatatak. Qodobadaas iyo qodobo kaloo kale ayaan idigu hayaa fara badan muuqaalkeena waad ku daawan doontaan, idigula wadaagi doona. Balse markood kusoo dhawada muuqaal cusub. Haddee taa markooda kanaalkeena soo boqotay, bifadlakum subscribe lacag tusay. Sidoo kale sidaad muuqaalkeena kusoo gaadho, share-ta laagtu waa hil qarare kaga gariira ayaa idin leeyahay. Gobgabadha reer Somaliland intaa idinka mooyaane cid kalaba lagama helay. Kaga imaado oo si rasmiya bal ugu guda galo qodobada idiha. Ninkii Firdhiya Fatatakh oo arrintii ka dhici jirtay Muqdisho ee khudbadda masaajidka inta lasoo istaago wabaadaa laga guri jiray halkaasi kasoo waariday oo durtabadiiba intuu soo istaagay khudbaddii masaajidka arrimo idinla yaabi doontaan halkaasi kaga hadlay oo absida iyo waxa weeyaan baqdinta wejigiisa saaran ee soo food saartay ay idin tusayso inuu maanta waxba xejisan kari waayey.
Isbeddel baa ka dhacay baa la yidhi Somaliland. Somaliland isbeddel kama dhicin weli. Somaliland deegaanada la baxay ee goonigoostu ka arriminayo weli wax isbeddel oo ka dhacay ma jiraan. Muusaa tegey, Ciraa yimi. Cira wuxuu doonaya wixii Muuse doonayey, mise waa beentay? Fikraddii goonigoosadka ahayd meesha kamay bixin. Dhulkeenna oo la sheegto weli lagama waantoobin. Maxaa markaa isbeddelay? Wax isbeddelay ma jiraan. Bulshadii ismay beddelin, hadafkoodii ismuu beddelin, Soomaali nacaybkii kamay tanaasulin. Waxaa isbeddelay waxaa weeye war kii horow Soomaali nacaybkii iyo aadiyaddii meeshii la rabay maad gaadhsiin, anaa gaadhsiin karaya. Ninkan yimid sidaasuu ku yimi.
Waa tahay, wuxuu yidhi Somaliland isbeddel kamuu dhicine, Muusaa tegey, Ciraa imiday. Meesha waxaa isbedelay uun kii hore idhi waar Soomaali nacaybkii adiyaddii halkii la doonayay baad gaadhsiinina, anaa gaadhsiinaye, kursiga ii bannee. Maxaa maanta waxaanoo cabsiyaa ka keenay? Maxaa doorashadii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland u dhacday, natiijadii ka dhalatay iyo waxa weeye madaxweyneyaasha iyo xisbiyada isbedelay uu ninkan uga qayliyayaa? Ma Ciraa wax gaara u ballan qaado ku riyooday? Haddaa riyo ahaan uu ugu riyooday isagoo Ciro la hadlo, Cira ku leeyahay waanu idiin daynaa khaatuma naas dhayrtiina, khaatuma shaah macaano shaahaanu idiin soo doondoonan doonaa ayuu ku riyooday. Wixii oo rumoobi waayey ayuu arkay, riyadiisi waa ka kac noqotay. Maxaa maanta ninkii Firdhiya Fatatakh wabaadaa ka yeersiyay intuu masaajid usoo istaagay sida Xasan Gurguurte yaa intuu qaatay sheekadiisii iyo maskaxdiisii iyo fikradiisii uu masaajidka uga soo wabaalayaalka la doonayay in khudbad masaajid oo salaad jimce halkaasi uu sheekhu ka jeediyo uu arrimahan masaajidka uga dhex idhi talo ma wuxuu jira halkaasaad ku badbaadaysaa? War maxaa ka qaldan? Sababaha waxa oo dhan keenay maxay yihiin? Maxaa maanta qaaqdaa ka yeedhsiiyey? Ma waxa qaaqdaa ka yeedhsiiyeyna arrimahoogii maalinba mid khashifmayso in wuxuugii khaatuma naas dheer ahaa iyo shaah macaan ahayd ay u dhammaatay, finish noqotay, oo waxa weeye wixii awalba curdinka ahaa ee gebigeyguba madhalayska ahaa ee gebigeyguba dhiciska ahaa ay u socon weydayo nimankii Ay u dirsan jireen madax jabiska 10kii sane ugu dambeeyey gacanta lagu dhigayo, ay arrimihii oo dhan iyo ciddii madax jabiska ka dambeysay, raggii ku heshiiyey, raggii soo waariday sheekadaasoo dhan uu khashifuu banaanka keenay.
CID da ugu waaweyn baan ahay dalka.
Dalka.
Waxa weeyaan Taleex baa waxaa lagu ansixiyey wixii la socda Somaliland in la laayo. Dhulbahantoo dhan waa ansixiyay arrintaa, ilaa garaada ilaa cuqala waa kaas. Waxaa laga bilaabay in wixii xisbi la socda Somaliland oo madaxa in la laayo. Sidii baa loo leynayay.
10kii sane ugu dambeeyey raggii arrimahaasi loo dirsaday, raggii basaasi jiray, raggii madaxa kasoo jebin jiray, deetana cid allaali ciddii la dilaba Somaliland madaxa laga saari jiray ee shacabka lagu kiciyey reer Laascaanood ee magaaladoodii iyo deegaankoogii qori dabla lagu qabtay, ayaa maanta waxay ka yeedhsiinaysaa waxyaalaha aydun maqlaysaan. Cabsida ugu weyne soo food saartayna waxay tahay in aan halkii looga dhaqaaqayn, waxna aanay isbedelin, tahayna Laascaanood iyo waxa weya deegaamadaasi ay raggaasi qoriga dabkale weli la dhex wareegaya Somaliland, tay doonayaanna aanay u hirgelayn. Waxay iloobeen oo maskaxdooda ka baxay fadhiya fatadka inta la halmaasha labada nin ee isbedelay, kii shalay joogayna inuu ku shaqaynayay doonista shacabka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerarka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo markuu imiday aanu isagu wax aanu wadan intuu jeebadka kala soo baxay aanu dal iyo dadba ku hogaamin. Kamaantuna la mid yahayo uu waddadaasun marayo, wax uu wato isagu uu jeebka uu kala soo baxayna aanu dalkan iyo dadkan aanu ku maamulayno, taasi ayna sharciyaduba siinayn. Taasaa ka dhex baxday. Wax kalaa la istusay, waa la riyooday. Ciro oo ku leh Khaatuma naas dheer ku baashaala, shaahayna iskaga karsada halkaasi ereyada uu ka leeyahay ee soo kiciyey, ereyadiisi halbacaad lagu lisay ka dhigay, waa wax uu islahaa way hirgelayaan oo waxaas idin heli doontaan oo saasuu Ciro idiin samayn doonaa. Mar hadduu Muuse oo ad adkaa oo waxa weeyaan dhakada idiinka qaraaci jiro oo idinla dul taagnaa uu xilkii ka degay, Cirana uu korayo, wuxuu iloobay Somaliland in dastuur uu ka shaqeeyo, in xeerar ka shaqeeyaan, in aan shaksi fikraddii uu iskala yimiday intuu la soo hor istaago ummadda aanu odhan tayadaa shaqaynaysa. Fikirkii uu aaminsanaayuu haystuu riyada ku dhex arkay wax ka gedisan baa indhaha lagaga dharbaaxay. Maskiinka waa idinkaa arkaya. Maanta tala meel uma taalo. Maanta waxa weeyaan iskuday dambe iyo firigfirig dambe meel uma taalo, oo itaal iyo tamar ay intaa ku fuliyaan ma hayaan, oo sirahoogii baa banaanka ordaya, oo wax allaali wixii been ahayd ee ay dhoobdhoobayeen baa waxaasoo dhani. Ninkaa maanta calaacalaya halkaa wabaadaa ka haya iyo ragga kale lamidka ee garaadlaawayaasha, fikradooda siday halkaa uga hirgeliyeen ay uga wadeen ayay u maleeyeen in Somalilandna fikrad qofi ay ka shaqayn karto, oo waxa weeyaan dal iyo dadba lagu maamuli karo, dastuur iyo xeer iyo sharci iyo wixii yaalayba layska maamul, layska laabi karo oo halkaa layskaga qubi karo. Maanta waxa u muuqatay deegaankoogii in uu yahay mid ka kac ah, saxare isku bedelay, abaarti daba dheer salka ay dhigtay, dal dadkoogii ay gaajo u dhimanayaan, meel ay ku tiirsan yihiin aanay jirin, gaajo ay u baktiyayaan ayaa maanta u caddaatay. Haddii ay ku adkaato, marka cabsi fara badan soo food saarto, ayaa nabad, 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 nabad la idhaaho. Waxa inta hore la bakbakleeyo ee shubanka la firjiyo ee si allaale sidii la doono la yeelo ee meel kasta boota lala soo istaago aan meel gaadhsiisnayn baa waxaa lagu soo gebagabeeyaa nabaday, nabaday, nabaday la baryayo oo garhka la xooriyey. Marka uu leeyahay deegaankayga waa ka ugu liita maanta, waa run oo tusaale dhow oo aan meel fog jirin baan ku tusayaa. Somaliland markii Laascaanood gacanta ku haysay, garoonka Laascaanood waa halka ugu yar ee dhalinyaradu ku ciyaaraas, wuu horumarsanaa, wuu qurux badnaa, roog cagaaran ayaa yaalay, kaale arag buu ahaa. Maantana omaska waxaad moodaa saxarihii Libiyaad moodaa, saxarihii Libiya ayaad moodaa ka kacaya, iyo siduu u eegyahay iyo dhagaxa intaa laaleegay kasoo jeeda. Laguma ciyaaro, waa la furfurtay gebigiisiba, rooggii waa la qaatay, wax Garoowe qoobadeera ku dhex taala baa lagu qurxistay, madaxtooyada lagu sheegayo, wax kuwa garaadlaawayaasha la leeyahay baa iibsaday. Halka kale ee iyaduna ugu dhow magaaladu way camirayd, habeenkii leyr baa u shidnaay, saasay u iftiimisay. Somaliland soolaro ayay magaalada dhinac walba saa u dhigtay, uga taagtay. Lacagta gashay ee ku baxday ee deegaamada kale Somaliland laga soo ururiyaa $1 milyan ayay ku dhoweyd ee laga soo jaro dhaqaalaha ka soo baxa deegaamada kale Somaliland ee iyagana geliyo. Soolaradii way wada furteen, halkama taagna maanta.
Habeenkii waa mugdi, gebigeegu waa mukhbaarad, waxaa u shidan tooshka iyo mushabaca u shidan. Haye, horumarkii intaasoo dhan ay ku tallaabsanaysay ee weliba dhaqaale aylan iyada kasoo baxaa ma jira, dhaqaale deegaamada kale Somaliland kasoo baxaya 70% la gelinayay, maanta ka kacbu noqdo wixii madoobay arkeenoo sababtaasaa ka keentay in ay xaqiiqdu gundahooga intay bug ka tiraahdo ay.